Waa warbixin ku saabsan meelihii ugu layaabka badnaa ee uu booqday nin macallina oo siyaasiya oo haddana fanaana. Kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale dhammaantiinba. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa weeye nin siyaasiya oo ku soo jiray in muddoa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana weeye fanaan magac ku lahaa heesaha uu qaado. Maxamed Cumar Dalxa waxa kaloo uu soo noqday macallin wax ka dhiga jaamacadaha Soomaaliya. Intii haddaba baarlamaanka uu ku jiray Maxamed Cumar Dalxa waxa uu soo maray meelo fara badan oo caalamka ka tirsan oo qaarkoodna waxyaabo la yaab leh uu ku soo arkay. Dhowaan ayaa haddaba arrimahaas oo dhan waxaa magaalada Muqdisho ay kaga sheekaysteen wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Dalxa waa shakhsi ku caanbaxay furfurnaan iyo bulshaawinimo. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay kasakow xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladihii soo maray dalka Soomaaliya tan iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu xilligii dowladdii kumeel gaadhka ahayd uu ahaa ee Soomaaliya waqtigii Cabdilaahi Yuusuf uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilka wasiirnimo ee ah wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta. Marleyba Dalxa waa xildhibaanka aan ka dhex bixin ama sida weyn uga dhex muuqda golaha baarlamanka Soomaaliyeed. Haatanna waa guddoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee baarlamanka Soomaaliya. Ugu horeyn, Maxamed Cumar Dalxa, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Universal.
Cabdirasaaq, waa dhowahay, waana mahadsantiina.
Adigaa mudan. Brofesor, abwaan, xildhibaan, siyaasi Maxamed Cumar Dalxa, magacyadaha faraha badan ee kala goonida midkeebaad ugu jeceshaa in lagugu yeero?
Aan layga qaadi karin oo ah midka mid ilaa inta aan noolahay ila socon doono oo aan cidina iga qaadan karin, oo ah kan macalinimada ama ereyga maaragtay professornimada.
Professore, waxaa tahay dhammaanba saaxiibka mas-uuliyiinta ama madaxda madaxweyneyaasha dalka soo maray. Waxaa dadku inta badan yidhaahdaan professorku lama arag isagoo weligii mucaarada. Xillimaad mucaarad noqota?
Wallaahi aniga mucaaradnimo oo wax lagu burburiyo sideedaba ma jecli. Anna inaan ka mid noqdo dadka sidaasi maaragtay wax ku mucaaradeeyana maaragtay maba yacni niyad ahaan diyaar u yihi, sababtoo ah wax waa la mucaaradayaa, waxna waa la naqdiyaa, waa la kritikaarayaa, waa laga soo horjeestaa, laakiin waa inaad waxa adiga aada mucaaradaysid wax ka wanaagsan inaad sheegto ama aad dadka aada u haysid.
Waa tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, inta badan waxaa tahay shaksi u dhashay furfurnaan, had iyo jeer faraxsan. Goormaad cadhoota?
Wallahi waxaan caroodaa markaan arko wax khaldan oo aan waxna ka qaban karin. Weliba caramaana waa murugoodaa markaas. Wanaagsan insha Allah.
Waa tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaa tahay mas-uulka ugu safarka badan mas-uuliyiinta bulshada Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed. Sanadaha qaar waxaa dhacday inaad 100 safar in ka badan gasho. Safaradee wadamada faraha badan aad tagtay kugu yaab badnayd?
Maalintan Gaza aniga aan maaragtay aan ka qayb galayo kale mathalan, meel nin kasta uu bareeri kara maysan ahayn, laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u ahayd runtii guul maaragtay anaga iyo 10 dowladood rag matalayay inaan maalintaasi xabad joojintii Israa'iil iyo Falastiin ka dhex dhacday inaan maaragtay aan tago. Runtii safarada igu maaragtay cajiibka ahaa ayay ahayd Gaza, oo aan maaragtay annagoo ciidan markaasi dabaabada wato oo xuduudka Masaarida naga raacay ee na gudbiyey tan iyo Cariish ilaa iyo markaasi Gaza ay nagala wareegaan maaragtay jabhadii reer Falastiin ee halkaasi ee iyada nagu simto maaragtay meelihii ay ka dhacayeen maaragtay dagaalada, meelihii la burburiyey iyadoo hawada labaatan labaatan ay usoo gelayaan diyaaradaha Israel ee mar weliba sawirada nagu dhacayo adiga aad yaabaysid. Marka runtii aad bay waxay ugu ahayd habeenkaasi habeen safaro oo aniga aan galo dibadda iyo maalinba aan socdo Siinaay iyo markaan marayay, yacni arrin mucjiso ay ugu ahayd runtii, oo goob dagaal oo markaasi hubka casriga ah la isoo adeegsanayo, dadkaas oo aadan u arkin inay dagaal ku jiraan ay ku leeyihiin ibtasim taalama anta fi Gaza, Ghazaad joogtaa waa inaad doola cadaysaa, ma lagu carooda Gaza, ma dagaalka iyo naxdinta iyo diyaaradaha iyo halaagaa socda. Waxay ku leeyihiin maya, halkan Gaza la yiraahdaa waxa waaye maba taalaba caro iyo oohin, waa inaad faraxsanaataa, waxa dhulka lagu daray wax geeri taalla Waxa annaga isbitaallo nala soo tusay, annagana yacni fariirka iyo dhakafaarkana haystay waad yaabaysaa. Marka runtii Gaza waxay igu ahayd meel aada cajiib u badan, laakiin socdaalo kale oo runtii qiimo leh oo waxyaabo badan oo aan ku xasuusto oo iyagana ay ka mid yihiin Maraykan oo aan tegay oo kale, ayaa aniga iyo rag dhallinyaraa wada soconay. Marka iyaga ay tuur igu marinayeen dhowr stadiyo oo Maraykan ku yaala, ayaa Chicago iyo maraan kusii dhownahay ayaa waddada hal mar wada xirantay. Markaasaa yaabnay oo hal sac nalagu haystay baarid oo meel weliba gabar markaa sarkaalad ah ee labisan korneelnimo ayaa waxaan arknay tiyo buugaag sida wax kala shafaysa. Markaas hayse wax u jira. Markii dambe laysma shil baa ka dhacay oo imsaa ku dhimatay, ma gaari baa mukulaal ku joogsaday baa layidhi. Markaas ba waxa intaan oo dhan nalagu hayay. Marka waa 2007dii Xamran meydka laga tallaabsanayay. Markaas waxaa nimi mukulaal gaari maray, war meeshaan dayaan iyo annagana meeshaan ka nimid. Marka waxay u hayd cajiib meel xuquuqdii xayawaanka ee
Hal gaari baa bisad jiiray.
markaasa wixii Chicago iyo iskaga gudbayay maaragtay ilaa iyo Liliyaane ilaa iyo dhulkaasi maaragtay Boston iyo waxaasoo dhan ayaa waxay u wada xidhnayd maaragtay mukulaashaa darteeda. Marka arrin adduunka meel baa la gaaray baan idhi, annaga sidaabaa hataa xayawaankii mukulaalkii la dilo kiiskiisa maaragtay loo baaraya loo galaya, annagana nin intuu nin dilo intuu iska dul fariisto sigaar shidanaya ama jantiisa qaaduu wataa.
Dhinaca siyaasadda haddaan dhankaa uga gudubno, Professor Maxamed Cumar Dalxa cid waliba waxay ka wadqabtaa inuu yahay abwaan, sidoo kale waa qoraa, sidoo kalena waa heesaa. Hees waktigan waxaa muuqata inaad dhankii heesaha iyo fanka ka jeesatay. Miyay isku siyaasaddii iyo fankii masaameyn bay isku yeesheen? Waa la isku wadi kari waayey. Sideedana masaameyn ma isku yeelan karaan fanka iyo siyaasadda laba?
Waa isku yeelan karaan, maxaa yeelay wax weliba waxay leeyihiin waqti iyo goor ay ku habboon tahay. Sidaydaba markaygii hore aniga fanka hobby buu ii ahaa, nin shaqo ay u tahay ama profession ma aanu ahayn. Marka hobbigiina haddee waqti intii aan kusoo dhex jiri karno heesaha iyo fankaba waa soo qaatay oo xilliga umra zuhuur walgharaam.
Tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, heestee baa kugu horreysay aad qaado, masrax ka qaado?
Wallaahi hees aan masrax ka qaado waxa igu horreysay miyay kula habboon tahay meel dheer adoon jirin inan mihanaaba.
Way jeclaan lahaayeen annaga iyo daawadayaashuba heestaa kuugu horreysay, maadaama inaan videogeeda xilligan ka heli karin, ee miyay kula habboon tahay oo kale inaad laba saddex kelmood nooga luqayso.
Mirto dhexe habeenkii murugada iyo ciilka musanowga qaylada naftu muhashadaaday meelo joogi weyday. Masiibadani hayso hadday adi ku maagto, manfaacada addiidoo midabkaagu doorsamo, marna kuguma dhaafeen maya kuma yidhaahdeen, ee miyay kula habboon tahay meel dheer adoon jirin inan mihanaaba.
Ya salaam, ya salaam. Waa tahay, aan sii wadanno heesta Shankaroon. Waxay ka mid tahay heesaha Soomaalida ugu jeceshahay. Waxaad sheegtay iyada Abwaan Caligaab baa sameeyey.
Dabcan Abwaan Cali Gaab baa sameeyey musiga, gitaarka dheer Daawud Cali Musxaf baa ku laray. Runtii laxanka qurxintiisa iyo toonka maaragtay ee lagu qaadayo taa aniga u xushay.
Waa tahay daawadayaal, heestaas Shankaroon daawasho habboon.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leedahay. Ama shaaca Isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana, shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana, shidaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye, waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo lagana shaytaan.
Sidoo kale Professor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu hees ka qaaday qisada jacaylka ah ee dhex martay Cilmi, Allah u naxariistay, Cilmi Boodheri iyo Hodan Cabdulla Walanwal. Inta badan qisadaa dadku waxay yidhaahdaan Cilmi waxa uu u ilgalay jacaylkii ka Hodan. Heesta Hodan Maha Dhagarey midhaheeda iyo iska leh?
Hodan Maaha Dhagarey waxaa sameeyey nin saaxiibkayga waxbarasho ahaa ee hadda hadayaan maaragtay kuu sheegay, Cabdirasaaq Jaamac Muuse la yidhaahdo. Cabdirasaaq baa iskale, laakiin laxanka iyo muusiga labadaba anaa iska lahaa. Runtii sheekada Cilmi iyo Hodan markii ayaga ay maqleen wax ka yaqaana oo aada maaragtay heestaa u bogaadiyey, aniga iyo abwaankaba runtii arrintaasi ay noqotay mid laftirkeeda si gaar ah maaragtay in gabadhaa Hodan Ma Aha Dhagarey magaca ayaad ka dareemaysaa difaaca aan u galnay, runtii u arkeen inay ahayd mid xaqa loo baahnaa.
Waa tahay daawadayaal, heestaas fanaan abwaan Maxamed Cumar Dalxa waa shaqsigii u horreeyey ee qisadaas ka soo jeesta dhanka Hodan, iyadana daawasho habboon.
Herduu haatan waa mowt waana hooyaaqiro qurbaan loogoyiyo halyayadeyda shaanool haleefkeedu dhiibaya heesxun looma tiirin karo. Herduu haatan waa mowt waana hooyaaqiro qurbaan loogoyiyo halyayadeyda shaanool haleefkeedu dhiibaya heesxun looma tiirin karo. Ninkaasi hadal midkaan iriga daba holinaye, ninkaasi hadal midkaan iriga daba holinaye, qabo inay hawiran tahay oo ay taqaano wawdile halsirgo, wawdile halsugo, wawdile halsirgo, wawdile hal.
Tan iyo isarag maqalkeena dambe intaas ayaan ku dhaafayaa. Haatana dib aan idinku celiyo Hereer iyo Hargeysa.